Haweenka ururka Gaarooday ayaa gaadhi Nooha kala wareegay ganacsade Sayid Cali oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland. Gaadhigani oo loogu talagalay inuu u adeego cisbitaalka Geeska Afrika oo ah cisbitaal cusub oo haweenka ururka Gaarooday ay dhowaan ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Sayid Cali, isagoo sheegayna inuu sii wadi doono taageerada iyo garab istaagga cisbitaalkaasi.
Anuu kala hadhi maayo, mar kastoon imaadana waxbaan ku darsanaya, maantana waan ku darsanaya. Xaalxaal yar baan arkaa dhakhtarku inuu ka dhiban yahayoo nadaafaddii iyo waxyaalaha caynkaasoo $2,500 oo lagu nadiifiyo. Maantana waan ku darsanaya. Soo xagarateen ma aha, kalana hadhi maayo. Ilaahay hadduu wax soo geliyo, waan had iyo goor waan isgarab taagnaanaya.
Sahra Biixi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Gaarooday oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay ganacsadaha.
Waxaan ka guddoomanay Sayid Cali gaadhigaa quruxda weyn leh ee uu ugu deeqay dhakhtarka. Annaga oo ku hadlayna magacii hablaha Gaaroodi, waxaanu leenahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayra aljasaa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay runtii ka qaybgalka ballaadhan ee gacanta leh ee mug leh ee ay ka soo qayb galeen dhammaan cid kasta oo wax ku tari karaysay bulshadeennan. Waxaa maanta runtii farxad iyo reynreyn inoo ah inuu maanta cusbitaalkeenii aynu ku hamiyeynay uu maanta inoo dhowdhow yahay 70%.
Doctor Axmed Caananuug oo ah agaasimaha cisbitaalkaasi, Abwaan Maxamed Bedel, Suldaan Cusmaan Baane, culimaawdeen iyo dhallinyaro halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey ganacsadaha.
Geesigu siduu nafta u bixin karo ayuu maalkana u bixiyaa. Marka xaq lagu dagaalamayo ee xaq lagu dirirayo, naftiisa uma baqo ee miis ku saaraa. Marka maal looga baahdana sidaasoo kale gaajada kama baqda ee wuu bixiyaa. Fulaha iyo bakhaylkuna waa isku midoo fuluhu gaajuu ka cabsadaa, fuluhu dagaal buu ka baqdaa, bakhaylkuna gaajuu ka baqdaa. Labadaasina waa laba fulay. Markaa geesiyaal badan ayaynu leenahay. Sayid Cali isagu gaadhigiibuu ku deeqay, Ilaahay khayra siiyo, halkuu ka soo saarayna Ilaahay ha ugu beddelo khayr. Dhakhtarka horta xooggiisa iyo cududiisa hablaa iska leh, raggu waa taageerayaal ee ha ogaadaan. Dadka lagu xaraynayaana waa ragga, dumar maaha. Hablaheenna Gaaroodi oo hablo loo dhigaa aanay jirin sidaan anagu ogahay, oo qaranku mudan yahay in hablaha shahaado la guddoonsiiyo. Hablo reera maaha, lama odhan karo waa reer, ee waa hablo qaran weeye. Waayo qofku markuu reer yahay hoos buu u noqdaa, laakiin markuu dan guud ka fikirayo kor buu u socdaa. Iyagu aqladoodii kamay fikirin ee waxay ka fikirayaan ummaddan dhibaatada haysata.
Dee hawlma dhammaato, insha Allahu tacaala. Annana hareerahan idinka taagnaanaynaa. Waxaan ku idhaahdaaye waxba idinka akran mayna, insha Allahu tacaala, fikir iyo adduun iyo mid walba. Dowladdana dee waxay la tahay waa shaqadeediiye. Waxaynu ka codsanaa inay miisaaniyadda markaynu imanka furno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in hawl socodkeedii miisaaniyadda loogu daro.